Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo maalinka. Messi oo runtii yah dhowaan raba inuu ka faraxashto Cristiano Ronaldo, kaasoo isaguna xadhi xalay runtii wacdareeyey Liverpool oo khataato weyn galay sanadka kan Champions League. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kooxdaada maanta. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan salaamaya asxaabtahay, ciyaarihii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan waa la Champions Leagueeyey, waana lasoo khamiiseeyey. 3 habeen waxaanu soo qaadanay oo runtii cimaamadan yaa waxaana kasii dari doonaa habeenada ku xiga ama isbuucyada soo aadan, marka hayo Champions League aad ku daawan doonto tiimiyo waaweyn, khamiisleyda aad ku daawan doonto tiimiyo kale waaweyn ya. Balse dhowaan waxaa la sameynayaa isku aadkii ciyaaraha Yurub ee UEFA Champions League, maadaama kooxuhu ay u wada gudbayaan iminka wareega 16-ka, kooxuna laga ciribtiraya ciyaaraha kan ayaa. Haddaba kooxaha Ingiriiska qaarkood waxaa la filayaa in isku aadiyo qaracan ay la kulmaan, sida Liverpool oo kale, oo haddii ay weyso booska koowaad ee Champions League sanadkan ku beegmaysa midkood Real Madrid ama Bayern Munchen. Waraa jiri doona asrininkii jiraya, warahee jiri doona. Inkastoo Liverpool ay Liverpool tahay, xil ciyaareedkan si xaalad fiican kuma jirto, xataa aysan ku jirin ama xaalad fiican ku jirto, mar walba ma fiicna in wareeg 16-ka aad ku beeganto koox kaloo weyn. Ya waxaa kuu fiican inaad kooxda yaroo jaabajaabaya ood wareeg sideedda ku gaari karto aa kuu fiican. Walow ragga Soomaalidu rag iska ka bataan oo markaan sidaas oo kale aan idhaahdo ay leeyihiin, "War Maxamedow, waxaas baad nooga baqaysaa, war anagu meel baan saaraynaa." War yaa dhegeyso, ya baronin waan soo arki jiray, weli maan arkin. Dadku way iska yara booteen, rag iska celis waa jiraa, laakiin ma jirto nin jecel in koox weyn hadda hor looga beego. Wuxuu iska rabaa ilaa wareegyada hore oo dhanba inuu isaga meel maro kooxaha yaryarka, wixii ka dambeeya sideedda iyo semifinalka inuu wajaho kooxaha weyn, all the wayna koob ku qaado. Marka Liverpool nimanka la yihahdo halis weyn bay galayaan baa leeyahay. City iyo Chelsea inuu goor rab ay xaqiijisteen booskoodu, balse Liverpool afka safka koowaad inay kusoo baxayaan weli ma haystaan. Tottenham qudheedu xaaladeedu iska yara weli culus tahay. Haddaba waxaa la leeyahay haddii Liverpool, horta Liverpool waxay u baahan tahay ciyaarta isbuuca dambe ay la ciyaarayaan kooxda Napoli inay ka adkaadaan, weliba ay kaga adkaadaan goolal badan, maadaama Napoli kulankii hore Liverpool ay ku garaacday 4 gool iyo gool. Xataa haddii labada dhinac ay isku dhibcaan noqdaan, ya waxaa la eegayaa rikoorka head to headka, rikoorka labada dhinac ee madax isgelintu ayaa la eegayaa. Liverpool waxay leedahay 12 dhibcood, kuwan waxay 15 dhibcood. Haddii Liverpool ciyaarta adkaato, 15 ayaa la tegayaa, waxaa dib loogu laabanaya labadiinu meeqaad ku kala badiseen. Marka Liverpool xitaa hadday Napoli ka badinayso, waa inay gool badan ka dhaliyaan, taasoo ka dhigan in Liverpool ay runtii u badan tahay. Ya horta Liverpool waxay inay koox weyn wajihi doonaan. Liverpool way jeclaan lahayd inay ka fogaataan leeyahay Real Madrid iyo Bayern Munchen, laakiin iyagoo ilmaha Italiyaanka sanadkan ay kacsan yihiin, ina Simeone halkaa joogo oo in Liverpool kulankii hore ka dhaliyey, iyo ninkii kale magacii walwalaaqnaa ee City ciyaartooyga ay doondoonaysa, kooxaha ay doonayeen, maxaa la Kvaratskhelia ayaa meesha buuxa. Marka Liverpool waxay u badan tahay marka inay nimanka waaweyn ay isqaban doonaan bay u badan tahay. Marka laba arrinbo, haddii Liverpool ay kusoo baxdo booska koowaad ee groupkoodu, waxay ku beegmayaan kooxo jaabajaabaya u badan iyo kooxo waaweyn ayay ku beegmayaan, laakiin waa ka dhib yaryihiin in Liverpool ay labaad kusoo baxdo. Haddii Liverpool koowaad ay kusoo baxdo, waxay ku beegmi karaan Porto ama Club Brugge oo kale, waxaasoo kale way iska celin karaan Liverpool, way meelay saari karaan. Inter Milan xataa way ku beegmi karaan, yacyac waa dhihi kartaa. Sporting Lisbon oo kale, Frankfurt oo kale, Marseille oo kale waa ku ordi karaan. AC Milan qudheedu caafimaad tam weli ma qabaan. Red Bull Salzburg oo kale ya waxa Leipzig iyo Shakhtar iyo Borussia Dortmund iyo Benfica iyo ama xitaa waxaa suurtagala PSG haddiina ay boos kalead kusoo baxaan. Yani weli PSG kow ama yacni booskeeda koowaad weli maanu xaqiijin inay seasonka ku dhamaysanayaan. Marka iyaga iyo Benfica ayaa min 11 dhibcood groupka haysta, marka labadooduba way isqoorta isugu jiraan. Marka Liverpool marka haddii ay koowaad kusoo baxdo, kooxuhu kan ayay isqabanayaan, laakiin hadday labaad kusoo baxdo, ya waxay u badan tahay, yani waxay ku beegmi karaan Club Brugge kale, waa fiican tahay oo waa iska yacyac waa dhihi karaan, jaaba jaaba waa ilmo ilma le waa aday ilma haddii si kasta u adag yahay xataa meel xun ay marada ugu soo dhacaysaa. Waxaasoo kale marka way kala tuuri karaan. Porto kale still way kala tuuri karaan, laakiin wax meesha ku jira Bayern Munchen iyo Real Madrid baa ku jira iyo Paris Saint-Germain baa ku jira, oo xataa haddii PSG kusoo baxdo booska koowaadna, still Liverpool ay labaad kusoo baxdan isku beegmi karaan. Marka Liverpool waxay filaysaa Real Madrid ama PSG ama Bayern Munchen bay wajahaysaa.
Laakiin still iyagoo labaad kusoo baxay waxay ku begmi karaan kooxo yaryar sida Club Brugge oo kale, Porto oo kale, Lisbon oo kale, Frankfurt oo kale, Marseille oo kale. Marka Liverpool xaalkeedu waa kaa. Chelsea oo kusoo hartay. Chelsea iyagu groupkoodu iminkooba ku u horeeya. Chelsea waxay kusoo baxayaan kaalintooda kusoo baxayaano ama ay xaqiijisteen inay kusoo baxeen. Waxay ku begmayaan midkood Napoli, Club Brugge oo kale, Porto oo kale, Inter Milan oo kale, Lisbon oo kale, Frankfurt oo kale, RB oo kale, Shakhtar oo kale, Borussia Dortmund oo kale. PSG ayaa kusoo bixi karta hadday labaad kusoo baxdo. PSG Chelsea qaban karaan ama Benfica. Marka Chelsea waxay ka badbaad inay ka fogaata tahay PSG, way isku beegmi karaan haddii PSG ay kusoo baxdo booska labaad. Waxaa kaloo meesha ku jira khataata noqon kara Inter Milan iyo Napoli. Ya Man City oo kale iyagu waxay kusoo baxeen booskooda, waxay ku beegmi karaan midkood Napoli oo shub noqon karta, Club Brugge oo iska jaaba noqon karta, Porto oo iska normaala, Inter Milan oo shub noqon kara kulankooda ay la ciyaarayaan, RB, Shakhtar ina iska jaaba ah, PSG oo kulanka Carabta ah wuxuu noqonayaa derbi Carab buu noqon doonaa. Walow labadan hadda koray ciyaareen PSG la reebay, derbiga Carabta buu noqon doonaa. Waxaa isla ciyaari doona Sheekh Mansuur iyo sheekhii kale ee muxuu ahaa Khalifa ayaa kulmayo. Qatar iyo Imaaraad dab ayaa ka dhex shidmaya ciyaarta. Marka waa haddii PSG kusoo baxdo booska labaad. Ya marka Man City waxay inay tahay inay ka fogaato, yacni ay u badnaan kartaa PSG haddii kusoo baxdo booska labaad inay isku beegmaan AC Milan, Napoli, Inter Milan, waxa dhan way isqaban doonaan. Midda kale, Tottenham iyagu weliba xaqiijisan booskoodu oo iyagaa 8 dhibcood leh, Sporting 7, Frankfurt 7, waa la hayaa groupka. Bishii aan Tottenham haddii ay kusoo baxdo booska koowaad waxay ku beegmi karaan Napoli, Club Brugge, Porto, Inter Milan, AC Milan, Salzburg, Shakhtar, Borussia, Benfica, PSG. Hadday labaad kusoo baxaan Napoli, Porto, Bayern Munchen, Real, PSG iyo Benfica. Marka waa kaayo kolay kooxda Ingiriiska weeyaan xaalkoodu. Iskuadka Champions League dhowaan ayaa la sameynayaayo, xaaladdu waa kaa. Ninkii Messi ahaa ayaa todobaadku laba gool ku turtay, waxaanu Messi todobaadka jibiyey rikooro badan. Wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ciyaar Champions League ka tirsan laba goolna dhaliya, laba goolna caawiya habeenka. Wuxuu hadda yahay sidoo kale nin group stage Champions League ka dhaliya goolasha ugu badan. Wuxuu hadda ku dhow yahay inuu gaaro rikoorkii Cristiano Ronaldo. Ronaldo sanadkan wuxuu mar badan doonayay inuu ku biro koox Champions League ciyaaray, sababtoo ay tahay mataqaana wuxuu doonayay inuu ka fogaado Messi inuu soo qabto ya, laakiin hadda Messi wuu soo dhawaanaya Cristiano kadib habeen dhaweyd markuu laba gool dhaliyay runtii. Ya ninka la yidhaahdo Messi ayaa waxa uu dhaliyay hadda totally Champions League ka dhaliyay waayihiisa 129 gool. Ya waxaana uu u dhow yahay Cristiano Ronaldo maraya 140 gool, kaasoo sanadkan ciyaarin ciyaaraha Yurub ee Champions League. Messi imika wuxuu u baahan yahay oo uu ka dambeeya Ronaldo keliya 11 gool. Hadduu 12 gool dhaliyo Messina, gabi ahaan wuxuu noqonayaa ninka all time ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Messi goolashiisa ugu badan wuxuu ku dhaliyay kooxda Barcelona oo 120 ka mid ah iyagu ku dhaliyay, hal Cristiano 105 ka mid ah goolashiisa ugu badan uu kusoo dhaliyay Real Madrid. Xitaa Messi wuxuu todobaadka sameeyey ciyaaryahankii ugu horreeyay 18 sano isku xigta Champions League gool ka dhalay inuu noqday runtii. Marka Ronaldo 11 baa loo soo jira, 12na gabi ahaan waa la dhaafayayo, taana waa taa. Midda kale, Cristianohu oo iminka lasoo hayo isagana uu iska Yurub liigaynayayo, xalina waa kaayo goolkii labaad ka dhaliyay ciyaaraha Yurub Liiga. Cristiano ayaana bogis kusoo qoray markii ciyaartu xalay uu gool dhaliyay runtii. Ya riba ninkaas ka warniyo, markii uu saan ciyaartu dhamaatay wuu kusoo tuurtay sawirkiisa ka war isagoo dabaaldegiisa cusub sameynaya. Ya waxaa Ronaldo uu bogiisa ku qoray in isaga iyo saaxiibadii si wada jira ay isu kaashanayaan si Man United ay xilli ciyaareedka guulo ugu dhameeyaan. Ya marka odaga wax ma loo soo qoraayo, wax ma qararta ma kasugeyn wax usoo qoro wixii saas soo qorana. Ninkaas waa Ronaldo, moogta adiga. Ninkaas waxa weeyaan dabeecadda Ilaah baa u dhaliyay runtii. Ninkaas rikoorkiisa soo qoranaa micnaha, ama soo qora warbaahin ama aan soo qorina, wixii isaga qorana isaga wixii sheegana. Aniga wuxuu ku aniga ninka ugu fiican bronigan ahay, saas saas baan soo qab, saas rikoorkayga hadlaya lagu leeyahay, micnaha rikoorkayga naftiisa hadlaya. Marka Cristiano ya wariyu ma sugayaba. Midda kale, tababaraha Man United ba amaan, wuxuu leeyahay Ronaldo xalay maan is dhiibin, ugu dambeyntiina uu helay goolkiisa. Yacni Cristiano ilaa mar dambe uu gool ka dhalay runtii. Wixii ka horeeyay gool buu aad u raadi u raadi, waa lagu xumeyey habeenka, laakiin mar dambe uu gool ka furtayo. Ten Hag wuxuu leeyahay Ronaldo ismaan u dhiibin, waana sababta uu xalay u gaaray goolka. Cristiano ayaa xilli ciyaareedkan Ten Hag ay isqabteen in badan, laakiin Ten Hag xaruntii xalay kabiirku aad iyo aad buu mataqaanaa u ammaanay markii ciyaartu dhamaatay. Waxaanu sheegay Cristiano inuu gool u baahan yahay, iminkana uu ku kalsoon yahay Cristiano inuu gool badan la imaan doono. Walow Ronaldo xilli ciyaareedkan binjiga lagu wareerinayo oo keedka uu adugu ku jiro, waxaanu xalay dhaliyay Cristiano Ronaldo goolkiisii 701aad ee waayihiisa kooxaha buu adugu sidaa ku dhalay runtii. Oo Waliba Cristiano xilli ciyaareedkan asagu waxaanu kaliya boos ka haysan Premier League mooyaane, hadda Europa League dhammaan shantii ciyaar Man United xagagan ay ciyaartay all the way wuu wada ciyaaray, yacni isagu booskaas wuu haystaa. Laakiin waxa dhibaatadu ka taaganta waa Premier League. Man United xilli ciyaareedka marka 11 ciyaar Premier League ay ciyaartay, kaliya saddex ciyaar bis uu kusoo bilowday safka koowaad. Marka kabiirkii xalay waa kaa cimaamatay. Waliba United ayaa toddoba ciyaarood iminka wax guuldar aanu soo gaarin tartamadoo dhan, waa rikoorkooda ugu weynaa tan iyo sanadii 2022-dii weeyaano. Marka waa kayo celebrationada udugu nagu waalayo. Hadda waa ka barnaamijkan buu ayaantan wadaa yaa ciyaartoogii Soomaalidu xataa sameeyeen ee koobka ku guuleysanayay. Ka waa kii Atletico hadda kor uu ku dabaaldegayay ee odagu intuu yara fariistay saas hadda kor dabaaldegaasna maalin uu dabaaldegu naga gadaya. Kana waa kii Calm ee Baarshu garoonkoodu dhahaya "Isdejiya, isdejiya." Kana waa kii Zoo celebration. Odagu sanad walba dabaaldeg buu nagu baasayaa, waana gadmaya, sababtoo Cristiano baa sameynayo. Waxa weeyaan magaalka adduunka waa wada galayaan. Midda kale, xalay Cristiano waxaa iska garab ciyaarayeen ciyaartooyga Alejandro Garnacho. Wiilkan ayaa xalay saftay ciyaartii ugu horeysay kooxda Manchester. Tababaraha Man United baana yiri wiilkan tababarka igu tusi wuxuu yahay, saabaan u ciyaarsiiyey uu leeyahay runtii ya. Laakiin wiilkan bandhigiisa aad ba loo amaanay oo waxaa ammaan ugu qubeeyey ragga sida weyn sida Paul Scholes oo kale. Waxaa wiilka la leeyahay almost, waxaa la leeyahay wiilkan waa Cristiano Ronaldo yar. Ana xalay markii safkooda lagu soo bilay waxaan iri, "Waryaa, caawa Cristiano Ronaldo kala la daawanaya," baan iri. Ya wiilkan waa sida Cristiano Ronaldo kale. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin waa Ronaldo oo yar bay leeyihiin wiilka runtii. Kaas baana xalay runtii ciyaartiisii aad buu u wacdaray runtii, iyo Owen Hargreaves iyo Scholes runtii wiilkan cimada bay ku tuureen. Garnacho ciyaartii ugu horreysay xalay safkood Man United ugu soo bilowday runtii, waxaana uu tababaru sheegay goor raba in wiilka u qalmo. Marka Ronaldo oo kale oo yar ayaa la dareemaya leeyahay runtii markuu Garnacho ciyaaray. Weliba wiilkan Cristiano aad buu ugu dhawaanayayo, kanu waa kii Messi isku wadanka ay ahaayeen, balse Cristiano wiilkan mar buu saddex intuu hadrig intuu dhaliyay wiilkan Bologna farta ka siiyey. Wiilkii cabaade soo iska soo jar ya kii ugu fiicnaa adduunka waa ka buu yiri. Ya waxaan ri wiilkan kii Messi ama isqabtaan ya waxa weeyaan calool isma jecle. Marka wiilkan odaga buu hoos ugu jira ayaantano walaalkiis marabiyo ya Messi bay mar yani Messi hadda markii wiilkan asagoo yara xulka Argentina lagu daray mar ula tababaranayay, Messi marka runtii soo dhaweeyay. Markaas wiilkan amaanay Messi. Wiilka ayaa wuxuu leeyahay Messi inaan ka garab ciyaaro aad ugu faraxsanaa camal miya. Messina wiilka amaanay. Wiilkii maalin kadib Ronaldo is arkeen, Bruni baa la siiyey wiilkii. Wiilkii Bruni ma keenay ma aqaanay. Wiilku wuxuu yiri goodka waa kan, hay goodka waa kan Ronaldo weeyaan. Marka waa ka kaas waa laidinka qaatay reer Messi, cunuga Argentinka odaga idinka qaatay ya. Midda kale, waxaa xalay aad iyo aad loo cambaareeyay bandhigii Antony oo wiil iska jees jeesaya ciyaaraya. Michael Jackson maad leedahay dance garoonka dhex ciyaara ka war. Bal fiirisaan banooniga inta laga ciyaara, cunugu dance iska ciyaaraha bay garoonka banooni on la soo gaaraya. Nina xagga taaganya, ninka xagga ma taagan yahay, ninka marbi inuu ku qaato u gambay marbi, ninkii soo gaarin buu iska warwareegana. Ninkii waxaa aragtay ma aragtay bah la dhihi jiray gondai ma la dhihi jiray bahal waxaa jiri jirtay wareeganaysa oo saa u wareeganaysa ma taha xataa bal ka tag markaa shiidka ma taqaani wax lagu shiido kale saa u wareeganayo kale buu isa wareeganayaa. Ya nin waa farsamo maala yacni Scholes baa xanaaqay, war wuxuu midkan wuxuu samaynayaa. Midda kale, taageerayaasha qaar waxay yidhahdeen war may xataa haddii United ay gool badan lahaan lahayd waxaan ha sameeyo. Ten Hag qudhiisu waa carooday. Ha sawirkan waa Ten Hag oo caraysan oo dhahay cunug, wuxuu yidhi cunug waa iska ciyaarayaay, war kaaliga soo buxuu. Markii dambena qaybta koowaad markay dhamaanay saasoo u bedelay, war soco yidhi, soc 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 saan adduunyo maanay. Haddaba tababaruhu ciyaarta markay dhamaato wuxuu yidhi ma taqaanaa anigaa sax yidhi cunuga kan. Maxaa yidhi cunug maxaa cawda ku kacday yidhi cunugaagii oo ayaga keysanaysi ya wiilka wax badan u dhimi ana wiilka anigaa sax ayuu yidhi micnaha. Marka wiilku waa maalaayicnu yaqaanaa. Hadda kahor waa kii Sanshaanka u boodbooday Arsenal ciyaarteedii ya xalayna warkii war soo dhaafee banooniga noocan, laakiin aaba kan kabtaan intee laga keenine ninka intuu kala yimaado waxaan ma Holandeesku kaga yimaado weliga ka waxa ya banooni oo lasoo kor wareeganaya aba. Dadka qaar farsamada ku dheeraatay moogtahay, ma marka qaar is dhahay farsamo fiican la imow farsamaday kugu dheeraane macnaa dadaal kugu dheeraanaya aar soo buxuu tababaru xataa kumaan qancino. Marka ninkan xalay aad baa loogu kacayo runtii, taana waa taa. Laakiin Casemiro iyo wuxuu leeyahay Casemiro inaan Man United la qabsado anigii saaxiibkii Antony aan la qabsano Man United waxaa ka dambeeyay leeyahay Cristiano Ronaldo, maadaama aan waqti dheer soo wada joognay kooxda Real Madrid buu leeyahay, waa inaan aad isugu garanay buu leeyahay runtii. Marka labadeenuba inaan saldhigno ninkaa baa ka dambeeyay buu leeyahay. Ninkii Rash xataa xal wuxuu dhaliyay goolkii 99aad ee kooxda Manchester United, hal gool buu jiray inuu dhaliyo goolkiisii 100aad ee Red Devil. Ninkii Pedro ahaa still isagoo 60 jira ayuu gool ka dhalinayaa tartanka weyn ee Yurub. Waa mid ka mid ah ciyaartooyga dhif iyo naadir ay tahay ee banooniga kan tartamada waaweyn Premier League ka Yurub, Champions League, Europa League waxba isku darsaday buu ninka kan ka mid yahay runtii, waa nin weyn.
Arsenal ciyaarteedii xalayna waa tii la garaacay, waxaa lasoo afjaray sagaal ciyaarood unbeaten ahaayeen. Waxaa la leeyahay xataa ma ogtihiin PSV saddex gool ayaa laga diiday, ka warme laba goolna ciyaarta ku badisay. Arsenal xalay jawaan gool ayaaba laga dhalan lahaaba. Ya cidii marka ayaantan indhahaysu tagtagayaan. Waliba taageerayaasha Arsenal way niyad jabeen, waxay leeyihiin bandhigii xalay aanu sameynay wuxuu ahaa mid laga niyad jabay bay leeyihiin. Midda kale waxay leeyihiin waa kii ugu xumaa seasonka. Taageerayaashu sidoo kale waxay hadalkooda intaa ku darayaan, waxay ka baqayaan baa leeyahay jamaahiirta in Gunners hadday u muuqato inay daashay kadib sagaal ciyaarood unbeaten ahayd. Wiilashii ma ogtaa markaad in yaroo safad haysato waxa weeye meel kuma gaaraysid, waa daalayaan. Marka waxay dareemayaan wiilashoodii inay daalayeen, dab dhaceen. Midda kale Sergio Ramos ayaa u cadareynaya kooxda PSG 29 ciyaarood oo uu PSG u ciyaaray tan markuu kooxda kusoo biray 2021, marna PSG lagama badin isagoo uu ciyaaray Sergio. Malaha midda ayaa keentay in haddaba uu Luis Enrique ninka ugu wacayo xulka Spain, oo hadda waxaa lagu diray leeyahay 55-ka nin ee Spain ay u xulanayaan koobka adduunka. Yaa ninka kale laakiin xulka Spain laguma arkin tan iyo Marso 2021-kii. Marka shaki badan baa laga qabay in xulka lagu soo dari doonin, laakiin hadda bandhigiisa fiican ayaa keenay in lagu dari doono 55-ka nin ee Luis Enrique u xulan doono koobka adduunka, walow 55-kaas lasii kala xulan doono oo lasoo saari doono ugu dambeyntii tiro ciyaartooy oo gaaraya 26 ciyaartooy. November marka la gaaro 11, 26 ciyaartooy ayaa la xulan doona, waana kuwa ugu dambeeya ee aadaya koobka adduunka. Marka waa laba cabsi, kan koowaad in lagugu soo daro, ka kale lagugu daraya weeyaan. Marka ka koowaad hadda 55-ka nin ee soo horeeya waa lagu daray leeyahay Ramos. Sidoo kale tababaraha ayaa fursad siin doona leeyahay ciyaarto, yacni kusoo dari doona Nico Williams, Borja Iglesias ya iyo Alejandro Balde. Ay Balde waaba nin weyne ya, war Balde iska caysaanay, idinkuna waa xulka looga wacayaa oo Enrique ku dareelay, laakiin ninkii Fati ahaa ayay u badan tahay in laga tagi doono wiilka oo mar la dhahayo Messi booskiisu galaya, hadda waa ka jaban tahay. Marka ninka kan ee la yidhaahdo Sergio Ramos oo 36 sano jira ayaa marka xulka kusoo laabanaya. Waayadan intuu maqnaa booskiisa Pau Torres iyo Aymeric Laporte xataa dhalashada waddankan qaatay ayaa ciyaarayay. Marka waa kaayo. Midda kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Real Madrid weli waxay dooneysaa in Real Liverpool iyo Chelsea United ay ku garaacaan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham xagga soo socda. Ninka kan ayaa wacdareynaya xilli ciyaareedkan Champions League, waxaanu isagoo da'yar noqday kabtanka kooxda taa kulamada uu maqan yahay Raus. Marka ninkan waa ninka aad la isugu hayo, xagga dambe tartan weyn baa jira. Tababarihii kooxda Liverpool wuxuu ka badbaaday in la ganaaxo kadib markuu dhagax kaga qeliyey calamadihii ciyaartii kooxda Man City Liverpool ay ciyaarayeen, balse bedelkeeda waxaa la ganaaxay 30,000 ay xiriirka FA ganaaxeen runtii. Marka lacag iska bixinaya ganaax waxaa la filiyay ugu yaraan 10 koox ciyaarood, lixdoo ciyaarood ninkan garoomada laga ganaaxayo uusan tababaro noqonayn. Midda kale Barcelona ayaa la sheegayaa iyana inay diyaarinayso January inay la wareegaan ciyaartooyga lagu magacaabo Ruben Neves. Ninka kan ayay doondoonayaan inay khadka dhexe kusoo daraan oo ay Barca khadkooda dhexe badbaadiyaan. Hadda kahor oo kale sidaa ayuu waxay ku sameeyeen berigii uu kooxda imaan jiray ninkii laba labadii bay ahaydee ninkii Davids ahaa. Ya haddana sidaas oo kale khadkooda dhexe inay xilli ciyaareedka badbaadiyeen bay u baahan yihiin, waxaynu rabaan baa leeyahay ninkan kusoo daraan kooxdooda. Xilli Henry uu sheegay haddii tababaro kale oo Barcelona toddobaadkan Champions League laga reebi lahaa hore laga celi lahaa wuu leeyahay micnaha, laakiin iminku waxaa meesha uu leeyahay ninka yiraahdo Xavi. Marka maadaama kooxda wax badan usoo qabtay darteed ayaa u jooga kooxda mooyaane, ya Foolkaana ayaa kici lahaa wuu leeyahay haddii tababar kale maanta joogi lahaa oo Barca League ay ka harleed League ay aadi lahayd hore laga celi lahaa wuu leeyahay, laakiin kanu waa ninka Xavi uu leeyahay runtii waa legendkoodii, way u cumamadayaan buu leeyahay. Xilli Carlos Queiroz tababarihii hore ee caawiyaha Manchester Ferguson Champions League la qaaday, sidoo kale ahaa tababarihii hore ee Real Madrid, ayaa iminku wuxuu joogaa Iran, waxaanu hadda wajah uu leeyahay markii ugu horeysay waayihiisa tababaranigu ku jiray siyaasad aada u daran ayuu wajahayaa. Marka Carlos Queiroz ninka la yiraahdo waxa uu maamulayaa wadan ay khallaaso ka taagan yihiin. September la dilay gabar la yiraahdo Mahsa Amini, askarta ay dileen kadib markii ay yiraahdeen maadan qaadan xijaabkii oo maadan asturin madaxaagii, ya taa oo keentay askarta baa la yidhi inay ku jirtaan gabadha xabsiga dhexdiisa, gabadha inay dhimato. Mudaharaad xoog badan wadankii ka dhacay runtii. Xataa maalin xataa waxaa lagu eedeynayay in dowladooda ay taageero siiso Ruushka. Ukraine ay codsatay in nimanka la ganaaxo, ciyaaraha laga saaro. Marka ninkii waa laabtay oo sanadka kan siyaasad xasaasi ayuu dhexda kaga jiraa. Iyo Banoni waa tababaraha Iiraan moogtahay, Ingiriiska bayna la ciyaari doonaan, walow wadankiisu leeyahay rag laacibiina, laakiin kama hadli karaan arrimaha halkaa ka taagan, walow qaar ay ka hadleen oy cambaarayeen dowladdu, haddana runtii aad baa loo wada baqayaa. Weliba xaaladdu ka jirta waddanka aad bay ugu yaaban yihiin reer galbeedka. Waxaana iminka ku harsan koobka adduunka 23 maalmood, 9 saacadood, 15 daqiiqo iyo 7 ilbiriqsi.
Waa ka ninkii Mari ahaana, waa ciyaartoygii xalay Arsenal lagu tooreeyay Talyaaniga gudihiisa, isagii lix nin oo kale ayaa xaaladiis iminku weli war aanu kasoo bixin runtii, inkastoo ay Monza oo kooxda uu u ciyaaray leedahay xaaladdu way fiican tahay, laakiin ninkan waa ninkii xalay toorey loogu qaatay oo shab lagu siiyey gudaha Talyaaniga, xilli Milan la sheegay in heshiiska u kordhinayso macalinkeeda lagu magacaabo Boli, kaasoo runtii Milan wax ka dhigay tani markuu yimaaday 2009-kii, laguna bedelay Marco Giampaolo. Hadda 102 ciyaar kooxda u ciyaaray, wuxuu Milan ka caawiyey inay xataa ku guuleystaan Scudetto 10 sano ay sugayeen. Iminkuna wuxuu Milan ku socday wadada toosano. Milan way abaalmarinayaan baa heshiis cusub bay ninka siinayaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.